Runtii sharaf weyn baa ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynaha saddexaad ee ummadda culamada culamadiinka Soomaaliyeed. Sharaf weyn baa ii tahay. Waan u mahadcelinayaa dhammaan intii soo qaaqaalisay arrintan, markii saddexaad soo abaabushay, oo ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka hay-adda culimmada Soomaaliyeed, guddiga u qaabilsanaa iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waa runtii arrin aad iyo aad looga farxo. Ilaah baan ugu shukrinaynaa arrintaas oon maanta soo gaarnay. Arrin waqti dheer loo baahnaa, culimmadeen oo madaysan inay isu timaado oo barnaamij waxyaalaha dalka ka socdo, yacni dadka diinta beenta ka sheegay, dhiigga Islaamka iyo dhibaatooyinka maaragtay u adeegsaday ayagoo ka been sheegahayo, si ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyaan xaqaa'iq ah Ilaahay wixii na faray iyo wixii naga manhiyey inay u caddeeyaan. Haddii yacni culimmada Soomaaliyeed marka qofkii ku qanci waayo, waxay malima tahay fabiay xadiithin bacdallahi wa aayaatihi yuuminuun famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Qofkii culimmadan warkeeda diido, aayadka Ilaahay ayay axaadiid ayuu fasiray diidaan, waxaa noo caddaynaysaa inay diin rabin. Anigu waa iska ogeyni, laakiin dadka qaar ma ogeyni. Shacabka Soomaaliyeed waa lagu qaldi jiray. Marka arrintaas aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ummaddii Soomaaliyeed halgankii marka horeba waa la waday, waa sii ballaariseen culimmada Soomaaliyeed haddaad tihiin, waana maaragtay garabkiinan ku taaganahay. Anugu haddaan nahay yani hay-adihii dowladda, hay-adaha dowladda keligoodii kuma falnaanayaan inay shacabka ku qanciyaan diin iyo maadi iyo dhaqan kulli ku qanciyaan haddaan culimada Soomaaliyeed garab istaagin, yacni kuma falnayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana guul weyn oo uu soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Culummada marka horeba, sida hadda sheekh uu sheegahay, alculamaau warathu lambiyaai waladiina uutuu lcilma darajaat. Culummada marka horeba maaragtay intaasay ku sifowday. Ayada oo sidaas ah, haddana haddii aad la aamusto cilmigaaga, dadka ma gaarahayo. Dadka hadda maaragtay khawaarijiinta la baxay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo, caalamka dhibaatada ku hayo, waxay la dagaalamaan ummadda farax, waxay ka ilaalin inay faraxdo. Haddii magaalada intii lasu yimaado, maalimahan waa la nastay, dhibkii waa laga yar nastay marka la yidhaahdo, si kastoo ay sameeyaan waxay isku dayayaan inay jawaabaan si aan dadka u farxin oo nabadaa la helay, noloshaa soo ballaabatay, si dadka u dareemin. Kuwo intay soo sumeeyaan, soo maaragtay daroogayaan baa isleeyihiin isqarxiya yay leeyihiin. Dadka isqarxinaya kolley haddaad ogtihiin, haddii kaleba dad caadi ma aha, dad daroogaysan waay, warkooda waa haynaa. Marka si ay maaragtay ummadda shako u geliyaan inay weli jiraan yay u samaynayaan waxaas. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa guulaysanay. Sidaad ogtihiin waxyaalo badan badan badan, anugu hadda hay-ad ahaan baarlamaanka Soomaaliya adigo hay-adaha dowladda, muddadan hadda aan jirnay horey dadaal badana lasoo sameeyey, laakiin tallaabooyin muhiim ah oo horey lagu guulaysan waayey baa Ilaahay nagu makaniyey oo maanta dalkeeni yacni laga dareemi karo oo aad u jeediin. Waxaa ka mid ah dalkan wuxuu ku jiray cunaqabateen oo ciidamada xataa alaabtooda loo keeni karin, deemihii horey dowladihii goreena lanoo haystay, waxyaalo jiray caalamka yacni naga codsanayay oo maaragtay in si lagu aamino shuruuc yacni laisku xaleyn kara in loo sameeyo. Inta badan, inkasta waxyaalo badan noo harsan yihiin, waxyaalo badanaa lagu guulaystay. Marka arrintaas iyo dadaalada aan wadno haddii la isku daro, ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeednaa isbeddel badan oo imaanahayo. Ururadii caalamiga aan ka mid noqonay, waad ogtihiin, yacni maanta yani meesha hore lama joogo, laakiin haddana yacni isbaalooyinkii iyo dhibaatadii ummaddii dullaynteed iyo lagama daalin weli maaragtay, weli waa jiraan, laakiin dhammaystir ay u baahan yihiin. Sidaad culummada soo jeedisay, haddaan dhammaanteena ku wada kacno, waxaan isleeyahay waa waxaas raadkooda waa tartarmi karaa. Waxaa jira dowlado caalamka, runtii caalamka aad u noo caawiyey intaan burburka ku jirnay. Cid kastoo na caawisayn waa u mahadcelinaynaa. Waxyaalo waxaa jira iska jiraan ayagana aad ka dhaliilayso, yacni khilaafaadka dhexdeena ku jiro oo iyo waxyaalaha qaarkood waa jiraan. Ayagan dowlado aan tiro badnayn oo bansiin ku shuba dabkaasna waa jiraan. Ayagana waxaan leenahay kawaanta, waan leenahay walaalayaal, dhibaatadaada waxba idin tarayso. Taasna waxaan leenahay maaragtay caalamka, laakiin intii lanoo tariyaa ka badan waan u mahadcelinaynaa. Waxaan kale rabaa inaan xuso wasiirka maanta nala hadlayay, walaalkeena maaragtay Safiir Maxamed, dowladda Suudaan ka socdo.
Walaalayaal, Suudaan runtii dowlad yacni walaaltinimadeedii iyo Soomaaliya wanaag ay u haysay iyo intii dhisnayday oo ayada burburkan ku dhicin, ardaydii Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed niyad wanaag walaalnimada la garab taagnayd waa la ogaa. Runtii akhyaaran waa ka hadashay hortayda. Waxaan leeyahay anuu shirki Algerian aad uga hadlay arrintaas. Walaalaheen haddaan wax kala tari karin inaan u ducayno. Waan ka xumahay wixii ka dhacay, waxyaalaha anagu na soo maray aan maaragtay aan ognahay waxay yihiin yaa maanta ku dhex jiraa niman arxanlaawayaal ah oo cadow u adeegahayo ayaa shacabkii baabi'inaya. Waan ognahay dal barwaaqaysan, dadkii horumaray, hataa aqoon ahaan iyo Suudaan wadamada maaragtay aqoon ahaan aad u dhisan bay ka mid ahayd. Marka ayagan waxaan leenahay Ilaahay ha ka bixiyo, waan u ducaynaynaa. Walaalkeen waan soo dhaweynaynaa, safiirka asina iskaashi ururka socda waan soo dhaweynaynaa. Marka warka aad uguma fogaanahayo, culmadii jawaabteedii, soo jeedinteedii waan ka jawaabayaa, waan aad ugu faraxsanahay. Waa run, hay-adda culimmada Soomaaliyeed aad ay muhiim u tahay in culimmada dhismaheeda la dhammaystiro, hataa lujinadii la sameeyo, muftigii la cayimo, ayadoo qof keligiis muftiga ahayn oo lujino dhisan ay noqonayso, hatana qof baa hogaamin doona. Arrimahaas dhan waa lagama maarmaan. Aniguna kaalinta nagaga aadan waa jirtay runtii in budgetkaas lagu xidhaay oo shuruuc baarlamaanka sameeye ka mid ahayd oo heerar lasoo saaray, hay-ad in budget loo helo, saas markaas kadib la dhiso laisku lagu heshiiyey baa jiray. Marka culimada maanta runtii hadal la qancin karo oo la qaadan karo, waayo dadaaladan oo dhan budget la'aan yay ku shaqeeyaan, mutadawaan ay ku shaqeeyaan. Waana loo baahan yahay hay-ad inay dhaqaalo ku dhaqaaqdalan, waa loo baahan yahay. Haddana si kasto ay tahay, insha Allahu fariintiini maanta sida wasiirka sheegayay, wasiirka horta dhexda kama soo laaban jirin, waana soo gaarsin jiray, laakiin maaragtay waxaa jiray duruufta dhaqaale anigoo maxkamaynaysay. Marka insha Allahu sidaad u bareerteen anigu waan bareerayaa, labadii aqal aan dhaxa dhigayaa, wixii culmadaanba maaragtay howsheed ku toosayso waa la dhammaynayaa Ilaahay idankiis. Taasna waa idinka ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, yacni dhammaantiis anigoo ku hadlaayo. Taas insha Allahu kulamada ugu horreeyo waxaan la maaragtay hogaankii dhan aan la tashan doonaa, xildhibaanada Soomaaliyeed u gudbin doonaa, arrintaasna waa laga gudbi doonaa Ilaahay idinkiis. Marka waqtiga waa gebagebo, salaadii maqribaa soo dhowaa, ogahay waqti war badan lagama gaari karo. Idinkuna ha ka cajiisin shirkii saddexaad maadaama ay tahay. Waxaan rajaynayaa shirar badan inaan sii qabsano, dalka wada gaarsiino, gobollada weliba maaragtay argagixisada laga kiciyo. Culummada waxaan idinka codsanaynaa, nimankan ra'yigooda ay dadkii diin ugu dhigeen, waxay ku leeyihiin marka murtad markay leeyihiin dadku waxay ula jeedaan, waa taqaanaa qofka murtadka laleeyahay qof islaam soo ahaan jiray, waa qof kale oo aan weli islaamna murtad ma noqdo. Ilaahay ka magan galnay, murtadna ma laha ummadda Soomaaliyeed ma ahee. Marka yani waxay ula jeedaan rabitaankaan idi diido waa gaalowiyay ula jeedaan, diintiina waxay ka dhigeen rabitaankooda. Meelaha laga xoreeyo culummada waxaan ka codsanay in la tago oo maaragtay yani waxyaalihii beentii laga dhaadhiyey maskaxdooda laga dhigo dadka Soomaaliyeed. Taasna waa idinka soo jeedinayaa. Shirweynihii Soomaaliyeed, culamaa cuudanka Soomaaliyeed, wasaaradda awqaafta iyo dowladda dhan soo abaabushay, culimmadana fulisay, shirki waa inoo xiran yahay kii saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.